Gobolkii waxaad matalaysaa gobolkii Cayn oo xildhibaanadiisii qayb kuraastii lagu qoray liistiga markii la qoray lagu qoray gobolka Sool. Taa miyaysan maxaa sidoo aragtay?
Waxaan dareemayaa mas-uuliyadda iyo xildhibaannimada deegaanku inay tahay mas-uuliyad guud, qofkuna aanu meel mandaqad gaara u ahayne uu dhammaan Waqooyi Bari oo dhan xildhibaan u yahay, mas-uulna uu ka wada yahay dhammaan ummadda ku wada nool statekan aynu hadda maanta u fadhino xildhibaanada in la dhaariyo. Marka waxaan rajaynayaa min Laasqoray ilaa Buuhoodle intaaba inaan ugu ahay xildhibaan aan matalo, mas-uuliyadna ay naga wada saarantay.
Laakiin si khaasa waxaa usii matashaa degmo iyo gobol oo degan doorashadaadii ay tahay, iyagiina xildhibaano sida muuqata baa tira laga soo jaray oo waxaa la keenay gobol kale iyo degmo kale. Inkastoo xildhibaanada wada matalaan, haddana si khaas adiga ku taabanaysaa, waayo matalaadii dhabtaheed baa tahay degmada matalaysa. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, weli waxaan ku sugannahay halkan oo ah Hotel Jidbaale ee magaalada Laascaanood ee caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Halkan goordhow waxaa la filayaa inay ka dhacdo dhaarta xildhibaanada cusub ee baarlamanka Waqooyi Bari. Waxaa garabkayga taagan wasiirkii hore wasaaradda ganacsiga, ahna xildhibaan ka mid ah xildhibaanada cusub ee loo doortay Waqooyi Bari. Xildhibaan, kusoo dhawow. Marka hore, saaka xalay waxaad ka mid ahayd dadkii liiskooda laga dhex arkay ee xildhibaanada cusub ka mid noqday. See dareenkaaga horta marka hore?
Wallaahi aniga farxad bay ii tahay. Mar labaadna waxaan dareemayaa mas-uuliyad weyn inaan markii labaad u adeegayo oo aan diyaar u ahay inaan u adeego shacabweynaha Waqooyi Bari. Marka dee mas-uuliyadda waxaan rajaynaya insha Allah in Ilaahay noo fududayn doono, sida ugu daacadsanna aan u gudan doono insha Allah.
Waayahay, in badan baa soo socotay liiska in la sugo oo tiro badan baa la sugayey, adigiina waad ka mid noqotay. Dabcan gobolkii waxaad matalaysaa gobolkii Cayn oo xildhibaanadiisii qayb kuraastii lagu qoray liistiga markii la qoray lagu qoray gobolka Sool. Taa miyaysan maxaa sidoo aragtay?
Waxaan dareemayaa mas-uuliyadda iyo xildhibaannimada deegaanku inay tahay mas-uuliyad guud, qofkuna aanu meel mandaqad gaara u ahayne uu dhammaan Waqooyi Bari oo dhan xildhibaan u yahay, mas-uulna uu ka wada yahay dhammaan ummadda ku wada nool statekan aynu hadda maanta u fadhino xildhibaanada in la dhaariyo. Marka waxaan rajaynayaa min Laasqoray ilaa Buuhoodle intaaba inaan ugu ahay xildhibaan aan matalo, mas-uuliyadna ay naga wada saarantay.
Laakiin si khaasa waxaa usii matashaa degmo iyo gobol oo degan doorashadaadii ay tahay, iyagiina xildhibaano sida muuqata baa tira laga soo jaray oo waxaa la keenay gobol kale iyo degmo kale. Inkastoo xildhibaanada wada matalaan, haddana si khaas adiga ku taabanaysaa, waayo matalaadii dhabtaheed baa tahay degmada matalaysa. Taa miyaysan waxa adigu
Uma arko wax weyn. Technically waxaan isleeyahay waa wax uun technically yara khaldamay, laakiin waxaan anigu aaminsanahay oo ay tahay in dhammaan dadkan Waqooyi Bari ku wada nool aan mas-uul ka wada ahay oo aan matalayo, islaanta joogta, wiilka jooga, macallinka jooga, wadaadka jooga, intaba aan markaa aanu matalayo. Marka arrintaasi isna big issue
Maxaa u sababaas leedahay liiska?
Ma odhan karo waxna wax ku talagala, ma odhan karo, waayo ma ahaba, iska un technical baan dareemayaa, laakiin waa wax la saxaya insha Allah hadday wax ka jiraan haddii Allah Ay Allah.
Wayaad.